Dhammaantiinba waa mar kaliya barnaamijkeena Waayo Arag. Waxaa inoo socday baryahanba waayihii iyo taariikhdii aynu kaga warramaynay waayo aragnimadii Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo oo qaybo kala duwan aanu halkan hore idinka soo gudbinay. Cabdilaahi waxa uu ka soo shaqeeyey meelo fara badan oo dunida ka mid ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Haddaba bal toddobaadkan qaybtaas ayaynu ku eegi doonaa. Cabdillahi, dhinaca diblomaasiyadda ayaad iyana u baydhay. Bal heer inta leeg baad, imise meelood baad ka soo shaqeyso dhinaca diblomaasiyadda ah? Goormaysa ahayd?
Horta marka hore waxaa personnelkan joogay, deedna waa imtixaan baana laga qaayaa UN ku iyo meel si la odhan jiray Institute of Public Administration yaa waddanka jiray. Marka waxaan anigu ilaa marka shaqada qofka la siinayo, imtixaanka la iska qaadaya iyo wixii oo dhamaan in doora ku soo jiray. Marka imtixaankaasaan aniga iyo rag badan oo London ka yimid iyo kuwii Muqdisho joogayba ayaanu gallay. Marka waxaa dhacday UN kaana qaadiyey, waa Institute of Public Administrationka. Markaa dabeedna nin Xuuqle la odhan jiray yaa number one ka ahaa, anna number two aan ahaa. Ninkiibaa UN ku qaadatay. Markii ninkii UN ku qaadatay baa la yidhi ninkii number two haba helayay director of public administration institute-ka noqonaya. Markaasaa direct layga dhigay institute-ka, yaan direct ka noqday. Waa halka aanu isugu nimi oday DC ka ah, oday barsaab ka ahaan jiray oo naag raadlaas caanado qabay maxaa oo uu igala shaqayn jiray. Meeshana waxaa ka shaqeeyay waxa weeyaan experts miidhan yaa ka shaqeeyay, malaa 20 bay ahayn expertsku. Ragga markaa traininga ku jiray waan garanayaa: Maxamuud Cali Cabdidacar, Ina Cabdilqaadir, nin Seefle la odhan jiray, nin iminka UN-ka jooga oo iskuulkan maxaa la yidhaha Abaarso agtiisa ninka dhisay useediya oo reer Ceere Gaaba ah. Adigu rag badan bay ahaayeen raggii traininka meesha ku jiray. Dabeedna markii dambe waxaa la keenay nin Xasan Cali Mire la yidhaahdo oo director general education ka ahaan jiray. Markaasaa loo soo bedelay. Markuu ninkaas lasoo bedelay baa waxaa la doonay nin military background haysta oo Addis Ababa loo diro oo diblomaasiya. Meeshii baa la baaray, markaasaa la yidhi ninkaas yaa meesha kasoo bixi kara. Deedna waa la yeelay, waxaa la yidhi Maxamed Siyaad baa ii yeelay. Marka waa dee waa rejiimkii Maxamed Siyaad weeye. Markaasaa la yidhi waxaad tegaysaa Addis Ababa, lacag wanaagsan oo budget wanaagsan waa la qiibay. Marka waxaa yidhi meesha waxaad ku tegaysaa, magacaaga waxaa la yidhaahdaa political counselor, laakiin shaqadeedu waxa weeyaan wardoon. Kaasaan markaa ambassador meesha haystaan waa Cumar Carte yaa markaa meesha ka ambassador. Marka Addis Ababaan tegey. Addis Ababa waxaan joogay baan u malaynayaa 6 sannadood yaan meesha ka ahaa. Ilaahayna waa igu saaciideeyo, shaqo badan yaan meeshii ka ogaaday oo wixii laiga doonayana waajibkaygu ahaa waan ka baxay. Deedna marka waxaa lay keenay Xabashidii, waxay tidhi Xayla Salasa yaa wuxuu yidhi ninkaa hana laga qaado. Wafdi baa yimi Muqdisho. Marka waxaa laga hadlaya Somali affairs yaa laga wada hadlaya, kilinka shanaad aynu sheegayno. Markaasa waxaa la yidhi Ethiopia waxay qabsatay, haddaan kusoo noqdo Addis Ababa inaan calaaqaadkeena aana hagaagay. Markaa naga baxa waxay yidhahdaan waxa weeye persona non grata yaa laygu sameeyo, la yidhaa waa inuu noqdaa. Markaan Xamar tegey yaa waxaa la yidhi haddana Khartuum baad qabanaysaa.
Suudaan baan ambassador ka noqday. Nin Holif la oran jiray, Cabdillaahi Holif, oo yaa ahaa ambassador ahaa. Waxaa la yidhi ninkana waa lagu bedelaya, ninkana meesha qabanaya. Ambassador meesha ka noqday. Sanad markaan joogo yaa waxaana iga horreeyey markii hore meesha aad iyo aad si fiican jawiga igu sii hagaajiyey, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu samaystay friends Suudaan oo dhan oo ama muusiiqa kuwa tumaha ahaadeen ama dadka kale, halkii maalna ka bilaabay. Markaasaa waxaa dhacday haddii meel la tegayo anaa ugu horeeya. Marka maan noqon sidii safiir dowlad ajnabiya, nin Suudaan ka mid a baan noqday. Afkiina waan la garanaya, asxaabadana meesha waan ku leeyaashaana. Maalintii dambaa waxaa dhacay annaga oo nimanka saxafiyiinta ah, aad bay saxafiyiinta had iyo goor igu xeeraan jireen, ama Qaahiro aan joogo ama aan joogo Suudani. Yaa waxaa dhacay ninka military attachega ee Ethiopia wuxuu ahaa nin Khartuum ku dhashay. Lug baan kala bixi waayey, meel alla meeshaan istaagaba Waa taagan yahay.
waa taagan yahay.
Safiirkooda isma aragno. Maalintii dambe annagoo xaflad joogna buu ninkii wuxuu yidhi qolankii saxafiyiintii iyo Maraykanka iyo Ingiriiska u sheekeynaya, waan ag taagnahay. Markaasuu yidhi saxaafadda Suudaan oo dhan anaa idiin haya, gacanta jeebkayga ku jira. Waxay leeyihin nabar intii baan maqlay, khaatan ka joogsaday ninkan. Waxaan doonaya in ama uu meesha joogo isagoo ama aan meesha joogo. Meel la yidhaha Baar Waaxa baanu isugu nimi. Markaasaa wuu sakhrasi markuu soo galay, saxafiyiintana la fadhiya. Marka waryahan dhegeysta, ma ninkana idin masruufa oo waayo dee xalay markii aanu joognay meeshii waa caynkaasuu lahaa, iyaguna biir bay wada cabayaan. Mar qurmay ku yaaceen ninkii militariga, waar maadaa caynkaa yidhi, feer baa meesha ka dhacdayba. Isaguna markaasuu qaylu yidhi anaa idin masruufa, intaasaan idin siiyaa maalin bil walba, adiga hebeloo meel kaa qaada adig meel. Markaasaan anigu markaa ismaan tusinay, booliiskii baa yimi, waa la kala eriyey. Halkii baan ka taw ka idhi. Nin Cali Cabdiraxmaan la odhan jiray oo wasiir khaarijiyaha aanu saaxiib ahay yaan u tegey. Waxaan saasaa dhacday, warbeed waalanta saasaa dhacday. Horena wuu ogay inaan isdaba soconno. Markaasuu yidhi igu hadla aniga, soo taas ma dhicin. Ha waxay berta saxaafadda ay soo qorto iyomaan ku shaqaynaya.
Way.
Khad axmar baa saxaafaddii Suudaan waxay soo qortay karaamatu Suudaan tuhaan fii Baarwaaxa. Karaamadii Suudaan shalaytaa cagta lagu yaa lagu tuntayoo oo ninka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu yidhi. Foreign Ministry Councilkii bay shiriyeen. Ninkii baa la yidhi 24 saaca tii aniga igaga dhacday xagga ah Yaa la kaga bax dhulka.
Kaga bax.
Marka waxa dhacday ninkaas wuu naga baxay.
Waa ninka Itoobiyaanka ah.
Ninkii marka waxay igu soo baxday Nimeri iyo thawraddii Nimeri ayaa la berbeergaraynaya. Marka nin Azari laydaa ayaa madaxweyne ah, Maxamed Axmed Maxjuubna waxa weeyaan prime ministerka, Cali Cabdiraxmaan kana waa foreign ministerka. Marka Yuusuf Xaaji Aadan marka aniga ii ahaa counselor ila shaqaynayay yaa xanuunsaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Galabnimadii dambe yaan si soo ego, markaasa waxaa laigu yidhi halkan waxaa jooga Nimeri oo xanuunsan. Nimerina waan maqanaa, wuxuu jooga Boors Suudaan buu isagu ka yahay commandka ka yahay. Ayaa halkan ku xanuunsanaya. Hadal un baa Ilahay wuxuu iga yeersiiyey. Markaan salsalaamay baan ku yidhi dubaad badan baa meesha la fadhida, waar nimayo nimankayga siyaasiyiintii saraakiisha sarsare markay dhakhtarii waxaa galaan waanu baqannaa, waxbaa jira baanu sidaana show nimanku waxbay wataanba.
Umanaan qastiin ee afku waan kaftamaya anugu.
Xabuugay bay tirahdeen markaa.
Waan ka soo baxay. Shirkii u horeeyey ee SRC ga ahaa ay yeesheen nimankii militariga ahaa yaa laba item bay soo saareen. Sorry. Waxaa la yidhi ninka Soomaali, safiirka Soomaali haddaan la eriyin dowladduna hagaagi mayso. Ko Almaaniya sharqiyana waanu ictiraafnaa. Marka waa nin qaadil quda ahaa oo Baabakar Cawadale la odhan jiray oo aanu jaar nahay yaa isna meesha fadhiya, tawrada dee ku jira councilka, waa Supreme Courtkii ninkii haystay. Wuxuu yidhi, war ninkan waan aqaanaa, ninkan waa iska Suudaani, wuxuu dhib inoo samaynaya ma jiro. Habeenkii xalay oo tegay baan ayaa ninkaas waddanka joogay gaw way soo taageen. Habeenkii baa loogu yimi gurigii, laba tawradda ka mid ah iyo nin Jamaal Maxamed Axmed la odhan jiray oo wakiil wasaare khaarijiya ahaa yaa soo tegey. Anigu waxa meeshii khamri baa ay ku cabaan nimanku beerta Suudaantu dee waa niman uun waxaana aad bay u yaqaanino anaana dee meeshaa la dhigaa dowladdaba amar lagu siinaysaba in la siiyo. Markaas waxaan halkii bay soo doontay Fox walay bay wataa laba nin oo saraakiil nin way ku jiraan meesha. Jamaal baa soo galay ayaa jooga beertii baan fadhiisay. Wuxuu yidhi, Cabdilaahu, waa qaraarkii militarigu qaatay, horta waan ka xumay buu yidhi qaraarkaa, laakiinse anigu waa inaan kuu sheegaa. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi in lagaa saaro waddanka 24 saacadood lagaa saaro. Oo maxaan sameeyey? Nimanka waxay leeyihin ninkan waa nagu khatar. Waar ma Itixaad Soviet baan ahay anigu, Soomaaliya ambassador xun baan ahay, mise waxaan ahay Maraykan? Miyaa waalinta midaan caqli ku shaqaynay? Leeyihin nimankaas maqli maaya. Waa qaraarkii ugu horreeyay ay qaataan Suudaantu. Markaan meesha ilaax buu ka wadaa. Galabtii baan kuwii ofiserinta baan soo gala oo dee waa la socda waxaa samayseen. Markaasaan u yeeray Yuusuf Xaaji Adan iyo nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Siciid oo qoladii Qaahira aan wada tagnay, qoladii towradana aan ku wada samaynay, waa Warsame Siciid adeer u ahaa. Markaasaan caynkaasaa dhacday, waan tegayaa dee meeshii caynkaas. Markaasaan aan waraaq qorro, waraaq aynu u distribute garayno all ambassadorska aynu leenahay in arrinta caynkaa iyo caynkaas dhacday. Marka waxaanu ka dalbanaynaa dowladda Suudaan inay 24 hours intay dub noogu dhigto. Bal horta marka hore waxaan ilaa laba dowlad saaxiib aynu nahay xaqiijiso waxaan inay wax ka jiraan iyo inay waxba ka jirin iyo khuduuradan ku samayn karo.
Marka wax cad oo lagu sheegay oo lagu leeyahay kiiskaasaa lagu haystaa Ama aad samaysana ma jirto.
Ma jirto. May, waxaa lagu leeyahay amniga Suudaan baad khatar u tahay.
Waan faahfaahin lahayn.
Thawradda nimka socota haddaad joogto waxba ka hagaagi maayaan. Subaxii damaan yidhi socanka maaho haaskii wixii markaasaanu ka soo duulnay, Xamar baanu nimi. Xamar markii aanu nimi baa waxaan prime ministerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Markaasaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa laga keenay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu alla ku naxariistay, wuxuu igu yidhi, alla waan garanayay buu yidhi inaad caynkaa samaynayso, wallaahi way muuqatay. Oo maxay kugu muuqatay baan maxaan sameeyey? Dee ninkaaga shalay la dirayee haddana la yidhi persona non grata waan garanay. Markaasaan war waa imka arrintii anigu soo galay, safiirka Suudaanee jooga meesha waa inuu waddanka ka taga. Waxaanay mucaamala diblomaasiya weeye, waa tit for tat weeye. Markaa safiirkaaga la soo eriyo, adna waa inaad eridaa safiirka halkan jooga. May dhicin. After 15 days iyo Suudaan isku noqotay. Wafdi 15 ah oo wasiir saraac wataa meesha yimi. War waanu khaldannay oo ninkaas Waa laga gardaraa. Maasaa ku noqon, haddii wax waliba dhacaan ku noqon maayo. Saan ugu noqdaa meeshii si laygu soo bahdelay caynkaa la isgalay, ku noqon maayo baan. Anoo meeshii iska jooga yaa waxaa la yidhi waxaa lagaa dhigay director, ma waxaa lagu yidhi president of Agricultural Development Agency. Hadda waa ninkaygii diblomaasiga yaa la yidhi waxaa lagu dhiibay hay-adda ugu sarreysa Agriculture Development Agency, horumarka Beeraha.
horumarta beeraha.
Markaa guri weyn baa lay siiyey, baabuuro badan baa lay siiyey, mushaaharo fara badan baa lay qoray. Ahlan wasahlan, waan ka raystaa meeshii iyo rafaadkeedii. Halkaasi horta thawradda Maxamed Seedi igu dhacday.
Cabdilaahi, aynu soo ururino. Ma jirta meel kale oo diblomaasiyadii dib miyaad ugu noqotay mise halkaasaad kusoo afjartay?
Anigii Qaahira lay bedelay. Ee waxaan ku soo socday Qaahira si laygu bedelay. Qaahira waxaa laygu bedelay Moscow. Horta ninkii safiirka ugu horreeyey ee ay towraddu magacowdo anuu ahaa, leanna waxaan waan ku jiray, waan ogaa waxaan oo dhan. Asxaabtaydii weyn ku wax sameeyey, Ismaaciil Cali Bukori, muxuu ahaa, ina Salebaan Gaftay, ina Cali Shire iyo ina Laxwas iyo Axmed Xasan Muuse iyo Axmed Cali iyo raggan waa asxaabtaydii.
Qoladii inqilaabka Maxamed Siyaad Barre.
Ha.
Waay.
Waa asxaabtaydii. Marka waxaa dhacday Maxamed Siyaad aniga igama qarin, wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi dulmigii caynkaa dhacday ee caynka ahaa baan doonaya inaan wax sameeyo. Almuhim, waxaa dhacday in Maxamed Siyaad baa dowladdii sameeyey. 3dii iyo barhkii habeennimaa laysoo toosiyey aniga, oo markaasaa la yidhi bal hadda adiga iyo nin kalaa wax qorqoraya. Marka bayaankii u horreeyey wax qoraya yaa la yidhi wax ka qaybgal, bal la taliyana ka ahow. Bayaankii hore markii aanu qoray, anigu af Carabiga ku qorayey, Cabdilxamiidna Ingiriis buu ku qorayey, nin kale oo la yidhaahdo Baarqab la yidhahdo, nin la odhan jiray attorney general ku ahaa, magacii iga maqan yahay, yaa isna ku qoray Talyaani. Halkaasaanu shirkii ugu horreeyey yaa waxaanu iskhilaafnay nimankii meesha joogay. Waxay yidhahdeen calankaanu bedelaynaa. Oo maxaa calanka loo bedelaya? Dee thawrad baa dhacdo caynkan weeya. Waryaale, calanka wax macno male, waa mara yare, maxaa laga bedeli? Waana fiican yahay. Waar adigu waa talinaysaa, dee annagaasaa goosan. Waxaan sidaad waxaan inaan laablaabin. Markaas wuxuu yidhi waxaa la soo qaaday ishtiraakiya cilmiya wax la yidhaahdo. Allah, maxaa tirahda ishtiraakiya cilmiya ah? Waar dee waa shuuci weeyaan, waa shuuci ba waddanku noqonaya. Boqolkiiba waxaynu nahay muslimiin, sidee baynu noqon karnaa shuuciyad? Markaasuu la yidhi waar heedhe, qudhigiisuna way ixtiraamay ilaa imika iga hooseeyahay. Ilaa maalintii ugu dambaysayna wax alla wixii caqliga kusoo dhaca waa iska odhan jiray. Bal niyo Ilaahay, Ilaah baa imuu waxa iguma usheegay. Wuxuu buu odhan jirin war ha ka hadlin meel fagaara ah, ha ka hadlin, wax alla waxaad hayso aniga ii sheeg. Adigu halkii baan yay yidhahdeen de waxa anagu waxaanu kanada qoraysaaye shaydaankaas war anigu qori maayo baan. Ummad muslim oo shuuci laga dhigo, Ilaah baa waxsiiya, iga taga. Waxaa yidhi muska ha la geey, ha la soo bedelo ninkan caqligiisa. Waa Soomaaliya ma waxa la geeyey nin Gandela la yidhaahdo oo ah Talyaani. Waxaa la leeyahay suudharka ambaasarada loo tolay berigii hore, suudhar baa naloo toli jiray, afar suudhoo waaweyn oo kuwii dhaxanta ah yaa lay fasiray. Gow, waan diiday meesha inaan tago. Waar waxba idinka keeni maya hadda ay geysaan aniga Mooske, laanno mar haddii aanan against ka ahayba, Aanan aaminsayn wax lay geeya anu garan maayo.
shuuciyadii haa.
Ee cid idin anfacda meesha geysta. Meesha waa tii dabeedna anigoo sidaan u joogay ee meeshii isaga joogay baa waxaa la yidhi Maxamuud Riyaad, ninkii Secretary General of the Arab League Yaa waraaq soo diray, yaa ii sheegaya safiirkii Masaarida oo la yidhaahdo Cabdilcasiis Jamiil, Allahu naxariis, uu dhintay. Yidhi, "Waar waraaq caynkaasaan 6 months ago dowladdiina usoo diray." Waa iyo wasiirka loo soo diraya? De waa Cumar Carte oo reewal baadnay. Cumar baan laga hadlaa. Cumar, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, "Ma hayo waraaq." Maxamed Siyaad baan tiri, Maxamed Siyaad, dhegeyso, wax aan kaa rabaa ma jirta, waraaqdaa yaan doonay waddanka inaan kaa tago. Haddii kale ninkaa awalaaltiin ama anaa dhimanaya ama isagaa dhimanaya. Waa Cabdiraxmaan Jacfar. Adigu wuxuu igu yidhi, ninkiibuu yuu la dagaalamay oo anigoo joogo uu yidhi, "Maxaad waxa u samaynaysaa? Maxaa kugu salliday ninkanoo duuda?" Bal 3 bilood iga maqno uu yidhi, waan ka maqnaaday. Markaa ma shaqeeyo. Waxaa laygu yidhi, waxaa ku sugaya madaxtooyadii baa lagaga soo diray ciidan. Wax khudbad waa la in khudbad la akhriyaa bay ahayd, khudbaddii maan akhriyin. Waxaa la yidhi, waa inaad tagto. Waxaa laygu riday shan bahalahan faras, bahalaha farasada jiday, kuwiinka iyo waxaas ay qaataan yaa laygu jiday. Cabdinaasir baa lay geeyey. Cabdinaasirna dee waa isnaqiinay berigii hore. Markaasuu yidhi, "Ibni, waan ogay dhibaatada ku soo gashay, caynkan caynkan, iminkana safiir baa tahay, soco shaqayso." Halkii baan ka bilaabay shaqadayda. Marka waxaan ahaa Jaamaca Carabiya anaa manduubka ahaa, safiirka Qaahiro jooga baan ahaa, manduubka yaan ahaa. Halkaa waxaan joogay 7 sano yaan intii shaqadaa isku hayay. Dabeedna markii dambe waxaa lay geeyey, waatan kuu sheegay, safiir markuu ii sheegay ninkan muxuu ahaa safiirkeedii waraaqa la soo diray, waxaan yidhi, waxaan tegayaa Qaahiraan doonaya. Maxamed Said wuxuu yidhi, "Qaahirada ordo tag." Laba arrin baa markaa uu ii diray. Waxaa ka mid ahaa inaynu jaamacadda ku biiro iyo in jaamacad university full fledged soo Khartuum oo kale Soomaaliya laga dhiso. Halkiisaan u joogay yaa dabadeedna laygu yidhi, jaamacaddii baan u wareegay. Markaa meesha tegay waxaa lay dirtay assistant secretary yaa laygu qaatay oo ah African affairs ah. Dabadeedna halkaasaa nin doora ka waday, waa la waayay assistant. Markaa advisor baa layga dhigay, laakiin ka lacag badan assistant secretary generalka. Waxaan Tacaawun Carabi, Afro Arab Cooperationka yaan madax ka ahaa anigu. Shirkii la qabtay 77 yaa igu dambeeyey. Markaa shirkaas anaa qabtay, all heads of states of Arabs iyo Iyo Afrikaanka isugu yimaadeen.
Jaamacadda Carabta.
Dabadeed waa kii Masar ay gashay Camp David. Camp David dabadeedii waxaa qaraar lagu qaatay in jaamacadda loo raro Tunis. Tunis waan iga qabtay. Tunis halkay Afro Arab Cooperationka maan madax ka ahaa. Dabadeedna waxaa la yidhi, UN ka la doonayaa in loo diro nin high rank ah. Ninkan Akhdar Ibrahim ee imika wada halkaa yaa markaa aan saaxiib aad ii saaxiib u nahay. Marka wuxuu yidhi, "Wareedhe, intaynu halkan isaga fadhino, oroo tag UN-ka." UN kii baan tegey. Marka waxaan noqday ambassadorka, representative Arab League in the UN. Wax badanba ma jooginba, waxaanu iskhilaafnay safaradii, waa layga bedelay. Marka Canadaan ambassador ka noqday, 8 years baan joogay Canada. Deedna waan kusoo noqday Tunis baan kusoo noqday. Qaahira haddana lagu soo celiyey. Qaahira markaan waxoogaa joognay yaan pension yaan galay anigu, retirementkii. Deedna waxaan u wareegay ayka waxaan u wareegay Shaariqa. Waan soo socday. Markaa ninkaanu saaxiib nahay, intaana Qaahira ka soo baxuu telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Waa waqti waa kaa dhammaaday, halkan kaale aad ila joogtidi." Ilaa imika halkii baan joogaa, halkaasaan ku noolay imika.
Shaariqaad ku nooshay imika?
Shaariqaan ku noolay. Haddaba intii waxaan kuu soo dhaafay, markii aan ambassadorka ahaa maan ahayn Qaahiro qura ee waxaan ahaa non accredited, waxaan ku ahaa North Africa oo dhan, Libya, Algeria, Tunis iyo Mauritania.
Iyo sharqi Carabta oo dhan ee ah starting from Lubnaan, Jordan, Suuriya, Ciraaq. Waxa ambassador qura waxaanan ka noqonin waxa weeyaan dhulkan Carabta ah, Khaliijka. Laakiinse intoo kaloo dhan oo imika malaa 10 ambassador joogaan anaa ka ahaa. Markaa intaasaan kugu kordhin lahaa.
Waa hagaag, Cabdilaahi, waaye fara badan baad soo martay, meelo badanna waad ka soo shaqaysay, duruufo badanna waad sidaynu barnaamijyadeena laga arkayay la soo kulantay. Goormay horta kugu naxdin badneed intaad soo noolayd?
Waxay maalintii Cabdinaasir dhintay.
Madaxweynihii Masaaridu.
Madaxweynihii Masaaridu maalinta, laano ninkaas waa ninkii aad iyo aad markaan ardayga ahaa ee aan agoonka ahaa ee aanan cid lahayn, khamiistii military academy-ga markaan ku jiray intuu ii soo daro Land Rover lay qaadi jiray, lacagtay soo siin jiray caynka. Waxaanu ahaa nin dee meeshana isaga geeyey, mabaan tageenba haddaanan helin oo Ilaahay igu watan ku sheegay waraaqdii iyo wixii. Marka horta maalintaas igu naxariis igu xumayd ama aad iyo aad uga naxay.
Dhinaca farxadda ka waran, maalintaad leedahay bal way kugu farxad badneed waayahagii noloshaada, maalintaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi runta markaan kuu sheego, noloshaydu had iyo goor waxay ahayd mar ay down tahay, mar ay up tahay, maraan jeel ahay, maraan ninka u sarreeya ahay, maraan yani waa wax abaan dhow Ilaahay iska wato yay ahayd. Waxay igu farxad badnayd maalintii aan calanka saarayay, Hargeysa ka saarayay.
26-kii Juun.
26-kii Juun. Maalintaa calankii aan saarayay iyo oohin yaan isku waday. Timacdan xaggayga dambu ka lahaa, kana siib, kana saar.
Adaa markaa gacantaad ku haysaa calanka miya?
Calankaan ayaa ka Ingiriiska marka hore dejiyaan u dhiibay, deedna kana anaa saaray. Laba meelood baan ka saaray. Mid garoonkana ahayd military ka dambeeya, midna wuxuu ahaa garoon meesha imika Ibraahim Dheere ka dhisay, masaajidka Ibraahim Dheere halkaa. Markaan kaa saaray ee calanka aan saa u hayo, yaa Ilaahay roob aan la filaynba iyuunbaa wuxuu nagu yidhi. Laba maalintaa maalin ay igaga farxad weynayd intaan garanayo, anigu ma garanayo noloshayda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaas waxau ahaa Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo oo ka mid ah siyaasiyiintii waaweynada ee Somaliland, xubinna ka ahaa inqilaabkii fashilmay 1961-kii ee uu Xasankeed hogaaminayay, isla markaasina meelo fara badan oo dunida ka mid ah ka soo noqday safiir waqtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa iyo guud ahaan taxanihii Cabdilaahi Congo ee barnaamijyadeenna Waayo Arag. Intaynu mar kale kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullah ilaahayna barakeeyo.